Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamid a programmada aynu ku eegeyno kolba qodobada xasaasiga ah ee Somaliland ka jira guud ahaan. Gaar ahaan toddobaadkan waxaanu doonaynay inaan eegno qodobka xeer number 23 2019kii amendmentka lagu sameeyey, xeerkaas oo eegaya sida golayaasha degaanku A iyo B khaasatan ay u kala leeyihiin maamulka degaanada la doorto, laga soo doorto xildhibaanada markaa matala degaanadaasi, iyo weliba xeerka kaabidda canshuuraha oo isna isla xeer number 23 2019 ah. Haddaba si aynu u eegno, waxaanu maanta soo casuunay Mubaarak Cabdi oo ah qareen la taliyana oo ah aqalka golaha, aqalka aan idhaahdo wakiilada Somaliland, isla markaana si weyn uga faallooda xeerarka kala duwan ee Somaliland. Mudan qareen, kusoo dhawow Qurbajoog marka hore.
Cabdulqaadir, waan mahadsan tahay, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wagaag, bal marka hore waxaad tafaasiil guud naga siisaa xeerkan sida weyn loo hadal hayo maalmahan ugu dambeeya Somaliland ee kulansaday labada arrimood een kor kusoo xusnay ee xeer number 23 19. Aynu ku horeyno sida uu xeerkaas u saameynayo golayaasha degaanka iyo maamulkooda, khaasatan kuwa gradeekooda uu yahay A iyo B.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland qaab dhismeedkeega dowladnimo wax ka kooban dowladda dhexe ama central government iyo dowladaha hoose. Ujeedada dowladaha hoose marka loo sameeyo waxa weeye in la daadajiyo maamulka dowladnimo si shacabka loo siiyo ama ay u gaadho adeeg ay dowladda bixiso. Maxaan ku idhahdaa, maadaama dowladda dhexe badi waaxaheegu ay joogaan caasimadda, isagoo markaa dastuur ka duulaya mabda'aas ayaa wuxuu qaatay aragti ah ama approach ah in dowladnimada la gaadhsiiyo tuulooyinka, xaafadaha iyo degmooyinka, islamarkaana adeega ay dowladdu bixiso loo sii maro dowladaha hoose si ay, maxaan ku dhahday, ay shacabka uga gaadhsiiyaan. Markaa Somaliland waxay samaysatay xeer la yidhaahdo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada, xeer lambar 23 oo soo baxay markii ugu horreysay 2002dii, sanad kabacdi markii dastuurka Somaliland la ansixiyey. Nasiib wanaag, galdalolooyin soo baxay ayaa waxaa mar kale lagu noqday in wax ka bedel iyo kaabis ay ku samayso xukuumaddii, maaragtay, xukuumadda hadda jirta, gaar ahaan 2019kii. Xeerkan uu ballaaran yahay, laba arrimood buu iskugu jira ama laba howlood buu inta ugu badan koobsanaya. Mid waxa waa xeer maamul oo ah dowladaha hoose iyo golaha gobollada iyo dowladda dhexe xiriirka wada shaqeynada ka dhaxaynaya, siday isku maamulayaan, doorashada, maxaan ku dhahdaayey, golayaasha deegaanka iyaga dhexdooda siday isku dooranayaan, sida xilku uga dhammaanayo, maxaan ku dhahday, qaab dhismeedkooga, shirarkooga, xeeroosadadooda, budgetingkooga iyo miisaaniyadooda siday u ansixinayaan u sameynayaan, roolkay dowladda dhexe ku leedahay oversight-ka wax la yidhahda, gaar ahaan baarlamaanka guddiyadiisu ay ku leeyihiin dowladaha hoose iyo isla xisaabtanka, iyo qaybta ugu muhiimsan ayadana qaybta dhaqaalaha iyo cashuuraha dowladda dhexe iyo dowladda hoose in lagu kala caddeeyo. Waayo dowladda dhexe waxay leedahay xeerar cashuuro gaar ah oo la yidhahdo Inland Revenue Act, xeerka kastamada, iyo xeerka mideynta, maxaan ku xeerka cashuuraha beriga Somaliland. Marka qaybta kale ugu muhiimsan xeerkan maamulka gobollada degmooyinkana waxay ka warramaysaa, marka laga yimaado qaab dhismeedka maamul ee uu dalku yeelanayo, maxaan ku dhahday, cashuurtay qaadayaan dowladaha hoose iyaga u waajibtay inay qaadaan iyo budgetingkooga sida u diyaarsanayaan iyo, maxaan ku dhahday, processka uu marayo. Inta ugu dambeysa ugu muhiimsan oo ah xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya u dhexeeya, maxaan ku dhahday, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, hadday noqoto wasaaradaha arrimaha gudaha iyo hadday noqoto golaha baarlamaanka, gaar ahaan wakiilada.
Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay sharaxaadaas guud aad ka bixisay xeerka iyo sida uu u taabanayo maamulka degmooyinka dalka. Markaanu eegno caasimadda Somaliland, dabkii dhowaan ka qarxay suuqa Waaxeen iyo maareyntiisa, waxaa kasoo yeeraya hadallo kala duwan oo qaarkood deela leeyihiin oo la xidhiira markaa cidda xaqa u leh maamulka dib u habeynta, la tacaalidda mushkiladdii halkaa ka dhacday. Si gaara waxa axsaabta mucaaradka iyo dheergaradka reer Somaliland ay u hadalhayaan faragelinta xukuumadda Somaliland ee ku saabsan maareynta aafadaasi. Marka la eego xeerkaasi, door intee la eg ayuu siinayaa, yuuse siinayaa doorka mudnaanta ah ee maareynta masiibadaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. 100% wuxuu xeerku ismaamulka, tusaale ahaan degmooyinka iyo gobollada, xeer lambar 23 2019 iyo xeerka maamulka dhulka iyo magaalooyinka, xeer lambar 17 2001-dii, wax kabedel lagu sameeyey qodobo ka mid ah 2008-dii. Labadaba waxay mandate u siinayaan arrimaha maamulka, qorsheynta, bixinta dhulka magaalooyinka iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee dabka ka mid yahay dowladaha hoose magaalooyinka. Clearly bay ugu qoran tahay xeerarka, gaar ahaan xeerka dhulka. Xeerka dhulka isagoo markaa ka hortagayo inuu khilaaf sidoo kale hor yimaado ama uu mar kale dhaco oo khilaafyo sidoo kale ay soo noqnoqdaan, ayaa qodobkiisa, maxaan ku dhahdaayey, qodobkiisa labaad faqradiisa shanaad ee wuxuu si toosa u reebayaa, uga reebayaa ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha dowladda, marka laga reebo, maxaan ku dhahdaayey, wasaaradda guriyeynta iyo guddida nashqadeynta heer qaran, inay farageliyaan arrimaha maamulka dhulka iyo magaalooyinka. Si clearly buu xeerku uga reebaya oo leeyahay faragelinina, maxaan ku dhahday, arrimaha maamulka dhulka. Haddaba laba shay bay tahay inay, Cabdiqaadir, oo dadkana daawanaya fahmaan, walaal. Mid waxay tahay land ownershipka, lahaanshaha dhulka, iyo land administrationka, maamulka dhulka. Lahaanshaha dhulka, dastuurka Somaliland qodobkiisa 12aad faqradiisa koowaad wuxuu tilmaamayaa inuu dhulku yahay hanti guud oo u dhexaysa ummadda reer Somaliland. Dhulka waxa iskale uu dastuurku leeyahay dadka iskale, dowladduna waxay leedahay mas'uuliyaddiisa, dowladduna waxay leedahay mas'uuliyaddiisa. Marka waa administration wey. Haddaba dastuurkii wuxuu delegation usii sameeyey ama usii igmaday arrimaha dhulka iyo waxaasoo dhan badi inay maamusho dowladaha hoose, gaar ahaan, maxaan ku dhahdaa, dhulalka degsiimooyinka, residential areaha, dhulalka ganacsiga, commercial area, ka mid yahay suuqa Waaheen, dhulalka maaragtay warshadaha iyo laga sameeyo industrial area, iyo dhulalka danta guud loogu talagalayba. Wax maamulkooga iskale dowladaha hoose ee magaalooyinka. Arrintan Hargeysa ka taaganna waa arrin ay iska leedahay dowladda hoose Hargeysa. Haddaba dowladda dhexe maxay door ku leedahay arrimaha maamulka dhulka? Dowladda dhexe laba door bay ku leedahay. Kow, inay ilaashato dhulka iyadu leedahay. Dowladda dhexe waxaa jira dhul iyadoo ay gaar u leedahay, central government oo maamulo, oo dhulka maaragtay wasaaradaha, safaaradaha, xarumaha diblomaasiyiinta shisheeye ay ku yaalaan, iyo dhulka la dhahdo xaafadii hore la odhan jiray Shacab area, oo dhul dowladeed, central governmentka iskale, central governmentka maamula. Okay, waxaa intaas soo raaca dhulal aanay bixin karin dowladda hoose oo aanay u ogolaan karin ama aanay ka dhigi karin dhulal degsiime ah ama residential plots. Waxaa ka mid ah dhulalka macdanta laga qodi karo, dhulalka beeraleyda beeraha, dhulalka xeebaha ku teedsan iyo, maxaan ku dhahdaa, meelaha buraha. Stateka intaas kale waxa la yidhahdaa maaragtay waa kheyraad dabiici ah, stateka iskale, gaar ahaan central government ee maamulkiisa iskale, ma bixin karto. Iyo dhulalka meelaha, maxaan ku dhahdaa, sida danta caamka ah ee loogu talagalay in loo maamulo, oo siduu xeerka dhulka magaalooyinku qabo, meel magaalo kasta ama beer kasta oo gaadho magaalo oo la qorsheynayo, 30% baa looga jiraa dan caam ah. Dan caama markaan leenahay macnaheedu waxa weeye waa public utility purpose buu yaqaanaa xeerka dhulka Somaliland. Ujeedadeeduna waxa weeye in laga fuliyo dan caama oo ay dadkooda leeyihiin oo aan ahayn dan gaar ah. Tusaale ahaan, in goobta laga dhiso bariishyo, masaajido, goobo waxbarasho, xarumo dowladeed, arrimahaas oo dhan. Doorka labaad ee dowladda dhexe ku leedahay arrimaha maamulka dhulka waxa weeye waa mappingka wey, waa nashqadeynta. Dowladda dhexe door ku leedahay inay nashqadayso, maxaan ku lahay, dhulka magaalooyinka ama ay ku samayso replanning ama ay dib u qorsheyn ku samayso. Haddaba laba su'aalood baan isweydiinaynaa. Suuqan Waaheen Market oo muddo badan dhisnaa ma u baahan yahay, miyuu ahaa bilaa nashqada, ma bilaa master plan? Suuqan master plan uu lahaa, oo badi waxa ahaa dhul degsiimo dad lahaayeen iyo waddooyin dowladda hoose leedahay oo sagaal waddo lagu qiyaaso, iyo dhowr guryo dowladda hoose leedahay iyo sariibada Waaheen dowladda hoose leedahay. Marka master plan uu jiray. Haddaba master planka marka la rabo in xafiiska nashqadeynta heer qaran ee wasaaradda howlaha guud, oo ah maaragtay committee national level ah oo ka kooban sideed xubnood, toddoba wasiir iyo agaasimo guud oo uu guddoomiye yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, goormay samayn karaan ama ay initiate garayn karaan wax loo yaqaano nashqadeynta heer qaran? Hal shardiyo keliya ku nashqadeyn karaan, waa marka codsi ka yimaado duqa caasimadda ama duqa dowladda hoose magaaladaas ayaa wuxuu soo codsanaya, soo dalbanaya in loo nashqadeeyo ama, maxaan ku dhahdaa, in nashqad laga saaro dhul hore u jiray ama wadooyin ama suuq. Marka waxa keliya ee lagu samayn karaa, maxaan ku dhahdaa, dib u nashqadeyn waxa weeye waa codsiga maayarka oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta dowladda hoose, sidoo qabo qodobka shanaad faqradiisa koowaad iyo qodobka lixaad ee xeerka dhulku. Marka ma aynaan arkin hadda inuu dowladda hoose codsatay in dib loogu qorsheeyo ama dib, maxaan ku dhahdaa, sorry, in dib loogu nashqadeeyo suuqii Waahe. Haddii laakiin dowladda hoose dalbato tusaale ahaan in loo nashqadeeyo, dowladda dhexe roolkaas ku leedahay inuu soo nashqadeyso. Nashqada cidda fulinaysa, maxaan ku dhahay, qandaraaska bixinaysa, contractorska sii siinaysa qandaraaska, ku kormeeraysa, ee ku dul joogaysa waa dowladda hoose. Waayo goobaha suuqa Mashaariicda horumarinta, arrimaha degmada, badeecooyinka, sayladaha xoolaha nool, waxaasoo dhan waa under the jurisdiction of the local government, maxaan ku dhahdaa, si waafaqsan xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada Somaliland, qodobkiisa 41aad.
Waa gartay. Haddaba faragelinta iyo, magaranaysa, haddii Ilaahay ku run yahay, xukuumadda ay ku hayso suuqa iyo aafeynta, maareynta aafeyntaasi, sharciyan mar haddii ay sidaa u kala caddahay, maxaa ku kalifayaad is leedahay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ahaa duqa magaalo kusoo baxay cod aqlabiyado aada u fara badan oo islamarkaana weliba dhanka mucaaradka kasoo baxay, in arrintaa gebigeedaba sharciyan la baal maro oo markaa habkan loo maareeyo?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta ma garan karo, laakiin dowladda hoose go'aanadeeda waxay ku gaadhaa hanaanka la yidhahdo guddiga fulinta. Waxaa ugu sarreeya maayarka, ku-xigeenka duqa caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waa wakiilka dowladda dhexe u qaabilsan dowladaha hoose, oo maxaan ku dhaha soo magacaabo wasiirka arrimaha guduhu. Anigu waxaan qabaa inay tahay fahan darro xagga qawaaniinta dalka ka haysata madaxda sare dalka, hadday noqoto maayaryo, hadday noqoto wasiirada, iyo political will aan jirin. Arrinta kale labaadee tahay amaan isleeyahay way ku kalifaysaa waxa weeye, duqa caasimaddu, maxaan ku dhahdaa, doorkii dowladdii hoose Hargeysay, institutionadii hore sii jiray ay qabteen baa meesha ka maqan, oo xeerka dhulka wuxuu tilmaamayaa oo dowladda hoose awood u siinaya inay soo saarto, maxaan ku dhahdaa, xeer hoosaadyo ay ku nashqadayso ama ay ku hagaajiso town planka caasimadda ama, maxaan ku dhahdaa, suuqyada magaalada ay maamusho dowladda hoose. Xeerarkaasi ma jiraan. Marka mar waxay, maxaan ku dhahdaayey, ay aanay arki karayn oo, maxaan ku dhahdaayey, aanay ku dagaalamayn qawaaniintii iyo xeerarkii, awoodihii iyo xilkii ay siin golaha deegaanka. Waa marka labaadee, xeerarkii iyo wixii ay ahayd inay samaystaan si ay jurisdictionkooga ugu maamulaan ay ugu saxaan ee bylaws ah aan khilaafsanayn xeerarka gudaha baarlamaanka ayaan jirin. Marka inahaasaan isleeyahay way kalifayaan in, maxaan ku dhahdaayey, shaqadii dowladda hoose ay dowladda dhexe qaadato.
Iyada waxaa jirta sheegasho soo noqnoqotay oo sharciyan baalmarsan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, khaasatan marka la eego golayaasha la doorto ee qaran iyo golaha wasiirada oo markaa uu madaxweynuhu magacaabo. Sheegashada khaasatan haddaan si gaara u eegno wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo uu ku celceliyo ee ah in isagu uu maamulo ama uu xukumo golayaasha degaanka ee qof iyo codka lagu soo doortay. Arrintaa sharciyan iyo dimuqraadi ahaan sidee loo fasiran karaa?
Dimuqraadiyadda arrintaas aad bay ugu xun tahay. Sidoo kale nidaamka maamulka dowladnimo dhisane kala sarreeya, haykalka kale leh iyo hierarchygii dowladnimo, iyo sidoo kale principalkaynu samaysanay dowladaha hoose ee dastuurku uu aasaasay, gaar ahaan qodobada 109, 109, 110 iyo 111, oo nuxurkoogu in principle uu yahay in la helo decentralization ama in maamulka dowladnimada la daadajiyo, la gaarsiiyo heer degmo. Waxaan qabaa in, maxaan ku dhahdaa, wasiirku qawaaniinta aanu ixtiraamay, gaar ahaan mabaadi'da dastuurka, oo dastuurku sidaynu ka warqabno waa the highest law of the land, waa xeerka ugu sarreeya dhulka Somaliland. Xeer kastoo isaga khilaafsan iyo go'aano kasta ama awaamiir kastoo khilaafsan na waxaan ku leeyahay waa waxba, waxaan ku leeyahay maaragtay leeyahay waa waxba kama jiraan. Haddii arrinta mucjisada walaala jirta waxa weeye, intii ay, maxaan ku dhahdaa, maayarada magaalooyinka badi ay qabsadeen mucaaradku, dowladda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ku calcaliyaa mar waliba in isagu maamulo dowladahaas, mana maamulo dowladaha hoose, cid ma maamusho dowladaha hoose. Waa siduu qabo xeer lambar 23 2019, waa xubno gole deegaan oo matala ama haysta kalsoonida iyo codka constituency-googa heer degmo. Degmadooda dooratay, degmadooda, maxaan ku dhahdaye, maamusha, ee degmadooda u shaqeeyaan, degmadooda accountable yihiin. Xataa wasiirka arrimaha gudaha accountable maaha golayaasha deegaanku. Budgetkoogii madax bannaan yihiin, go'aanadoodii madax bannaan yihiin, xeerarkoogii madax bannaan yihiin, shaqadoodii madax bannaan yihiin. Haddii markaa wasiirku uu maamulayo, dee ma waxay ahayd in la iska daayo nidaamkan maayarada iyo dowladaha hoose la dooranayo, dowladda dhexe ay magacowdo sida barasaabadoo kale ay, maxaan ku dhahday, u magacowdo. Waayo dowladda dhexe barasaabada ay magacowdaa, maadaama barasaabada ama governorsku ay ka wakiil yihiin dowladda dhexe, uga wakiil yihiin gobollada dalka, ay yihiin madaxweynayaasha gobollada. Dee ma magacaabo wasiirku maayar, ma magacaabo ku-xigeenna, ma magacaabo xubno markaa haysta codkii iyo, maxaan ku dhahay, kalsoonidii shacabkooga heer degmo. In la idhaahdo anagaa idin maamulna, waxaan isleeyahay xataa gef kuma hayo keliya xubnaha la doortay, waxay gef ku tahay dadka wax doortay oo ah muwaadiniinta magaalooyinka waaweyn oo Somaliland ku noola, darajooyinka A ilaa C ee leh xaqa codaynta ama doorashada ee, maxaan ku dhahdaa, golayaasha deegaanadooda.
Marka sheegashadaas waxba kama jiraan baan leeyahay. Arrintaasina sharciga, dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka codka muwaadiniinta waa arrin aad iyo aad runtii ugu
Waa si wanaagsan. Haddaan xeer 23 dib ugu noqono, xeerku wuxuu sidoo kale ka hadlaa kabidda ama canshuuraha dib ay ugu celiso xukuumaddu degaanada ay ka midka yihiin gobolada oo dhani. Bal isaga sharaxaad naga sii sida uu shaqeeyo iyo cabashada nimanka kasoo yeeraysa qaar ka mida degaanada.
Waa mahadsanta walaal. Mar kale, Somaliland waxaa jiray xeer la sameeyey, maxaan ku dhahdaaye, 2000 oo la yidhaahdo xeerka tacriifadda cashuuraha, xeerka tacriifadda midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose ee Somaliland, oo loo yaqaana xeer lambar 12 oo soo baxay 2000. Xeerkaas golihii wakiilada, alxamdulillah, sorry, xeerka golihii wakiilada ansixiyey 27-kii bishii saddexaad ee 2000kii ama 2000. Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal oo maaragtay wasaaradda maaliyadda ka timid baa isaguna ansixiyey oo soo dhaqan ku dhaqangeliyey wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 8-dii bishii Abriil ee, maxaan ku dhahdaa, 2000. Haddaba xeerkan wuxuu ka mid yahay marka hore caadi ahaan xeerarkii ka horreeyey dastuurka Somaliland, waayo dastuurka Somaliland waxaa la ansixiyey ama uu dhaqan galay 2001-dii oo afti dadweyne loo qaaday. Xeerkan marka 2000 baa la sameeyey, wuxuu ka horreeyey dastuurka. Sidoo kale waxaa ansixiyey golihii wakiilada ee maaragtay lagu soo dhisay shirkii beelaha Hargeysa ee 97-kii. Waa xeer horta marka golaha wakiilada ay ansixiyeen. Xeerkan caadi ahaan waa xeerka lagu maamulo cashuuraha iyo tacriifadaha ay qaadaan dowladaha hoose ee heer magaalo. Macnaheedu si fudud waa cashuuraha aanay qaadin dowladda dhexe, dowladaha hoose ay qaataan ayaa xeerkan lagu nidaamiyo oo laga hadlay. 2019-kii baa xeerkan gebigiisaba la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay xeer nambar 23 2019 oo ah xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada kan haddeer sharaxaynay ayaa lagu soo daray qaybta la xidhiidha cashuuraha dowladaha hoose. Dabeetna waxaa la go'aansaday in wixii dowladaha hoose la xidhiidha hal xeer layskugu wada geeyo si confusionka ay arrintaas u yarayso. Marka xeerka horena waa la nasakho, hadda jiritaankiisu sharci ma jiro, oo wax lagu nasakhay xeerkaas gaar ahaan qodobkiisa 108aad. Okay, haddaba xeerkan muxuu dhigayaa? Intiisa kale maamul iyo arrimaha waa inaga ka hadalnay. Hadda waxaan yara dul istaagi doonaa un xagga cashuuraha iyo arrimaha Somaliland. Sidaan ka warqabno, dakhliga ugu badan wuxuu kasoo galaa cashuuraha berigu kasoo galaa ama inland revenue kasoo galaa. Xeerka markaa wax ka bedelkiisa, gaar ahaan qodobadiisa qayb ka mid ah, waxa wax lagaga bedelay walaal, waxa lagu kordhiyey oo lagu daray, dowladda dhexe waxay siisaa kab bay siisaa dowladaha hoose, waxay siisaa kab gaaraya 12.5% oo ku jirta miisaaniyadda qaranka. Dowladda hoose marka waxaa lagu talagalay in kor lagu qaado adeeg ay bixinayaan, ay siinayaan muwaadiniinta. Percentage-kan waxaa lagu qaybiyaa darajooyinka degmooyinka lagu qaybiyaa. Degmada A, B iyo C saasay u kala, maxaan ku dhahday, darajo duwan yihiin. Dowladda dhexe ayaana, maxaan ku dhahdaye, siisa, oo dowladaha hoose dalka oo dhan arrintaa way ka siman yihiin iyo gobollada dalku kabka dowladda dhexe way ka siman yihiin, laakiin way ku kala badan yihiin. Ujeedada ugu kala badan yihiin waxa weeye baaxadda degmada, populationka ku nool, density populationka ama cufnaanta bulshada degmadu leedahay, adeegyada ay bixiso iyo kaabayaasha dhaqaalay leedahay iyo wax soo saarkeeda ayaa lagu maaragtay badiyaa. Haddaba halkii hadda dowladdu ka taagan tahay soo yara noqnoqotaa waxa weeye, waxaa jira marka kabka dowladda dhexe laga yimaado lacag kale oo la siiyo saddex dowladood oo dowlad hoose oo kamid ah dowladaha hoose Somaliland, gaar ahaan dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Gabiley iyo dowladda hoose Berbera. Saddexdaa degmo waxaa laga siiyaa, maadaama waxa la dhahay custom ku yaalaan oo customkii dekedda, kii madaarka iyo customkii maaragtay Kalabeydh ay ku yaalaan saddexdaa magaalo, dowladda dhexe custom kasta oo degmada ku yaala cashuurtay ku qabsatay dowladda dhexe qaadanayso waxay ka siinaysaa 10% ayay ka siinaysaa, 10% ayay ka siinaysaa horumarin ah oo loogu talagalay, maxaan ku dhahday, magaalada oo custom ku yaallo. Okay, sidaan ka warqabno dowladda dhexe waynaga sheegnay inay ka basiiso dowladaha hoose kale si kor loogu soo qaado. Haddaba su-aasha haddii dadka muwaadiniinta isweydiiyaan, dadka kale arrimaha dhaqaalaha ka falanqoodaaba waxay isweeye waay ay u siisaa, maxaan ku dhahday, dowladda dhexe dowladda hoose kabkaas kale ee dheeraadka oo aanay u siin dowladaha hoose kale dalka. Hal shay waxaa la dhahdaa customka darteed. Customka de Somaliland custom way leedahay oo magaalo kasta custom bay leedahay, 15 custom bay guud ahaan leedahay oo badankooda active ah. Maxaan ku dhahdaye, kastamada laftigooga alaabta imanaysa ee lagu cashuuraya ama qofka soo degaya lagu cashuurayana maaha qof magaaladan, ma wada aha 100% dad magaaladan, maxaan ku dhahday, ku ganacsanaya ama dad, maxaan ku dhahday, alaabtan la soo dejinaya magaaladan inay wada leedahay, oo xoolo noolo Burco laga keena lagu cashuura, maxaan ku dhahay, Berbera.
Qofka Hargeysa alaab soo qaadanaya Berbera alaabtiisa lagu cashuura, qofka Boorama sidoo kale, ka Saylac, ka Sool, ka Sanaag. Anyway, mabda ahaan marka arrintan waxay khilaafsan tahay oo ay, maxaan ku dhahdaayey, gaar ahaan oo xeerkaas qodobkiisaas uu meesha ka saaray waxaa loo yaqaano, walaal, transit revenue ama cashuuraha socda. Oo transit revenue waxa weeye qofkii alaab lahaa alaabtiisa markuu soo dejistay magaaladii u dhashay qofkaas alaabtiisa ama magaalada ku ganacsanay in lagaga cashuuro, si dakhligaas ama faa'iidadaas oo soo gasho magaalada badeecadda ama magaalada badeecadda, maxaan ku dhahdaa, lagaga ganacsanayo. Tusaale ahaan jaadka oo kale, jaad kale bay lagu cashuuro Sool, Laascaanood baa lagu cunaa, Ceergaabo lagu cunaa, Somaliland oo dhan baa lagu cunaa, laakiin cashuurtiisa waxa keliya oo, maxaan ku dhahdaa, lagu qaadaa halkaas lagu qaadaa. Marka doodiisu muddo badan bay arrintaas soo socotay oo ilaa hadda laga doodaya taariikh ahaan marka iyo walaal sharci ahaanba. Intaasaan ayaan kugu kaabi lahaa.
Waa si wanaagsan. Waxaad moodaa in si gaara loo hadal hayo kabka dheeriga ah ee xukuumadda dhexe siiso saddex degmo oo aanay Hargeysa ku jirin oo Saylac, Gabiley iyo Berbera ah. Waxaanad moodeysayba in maayarka Berbera oo kaleeto uu hanjabaad uga soo jawaabay dib u habeen la doonayo in xeerkaa lagu sameeyo, islamarkaana uu sheegtay in degmadiisu aanay wax dheeriya helin. Haddii uu xaalku sidaa yahay, may ahaynba maayarku inuu ka hadlo oo in la soo dhaweeyay ahayd in dib loo habeeyo xeerkaasi oo si sinaan iyo cadaalad ku dheehan tahay markaa degmooyinka loogu qaybiyo kabka dowladda dhexe ee sida weyn ay ugu baahan yihiin. Marka dhankaa laga eego, sidee ayaa loo habeyn karaa? Ma jira, bacdama aad tahay la taliye sharci yaqaan oo golaha wakiilada ah, hab noocee ayuu golahu doonaya inuu arrinkaa u wajaho?
Walaal, horta inkastoo hadda goluhu fasax ku jiro oo aan shaqo hayn oo golahu ay fasax ku jiraan, laakiin waxaan isku dayayo inaan yaro sharaxo wax xeer wax ma laga bedeli karaa. Xeerarka Somaliland golaha xeer dejinta wada sameeyey, isaga wada ansixiyey. Sidoo kalena waxaa awood u leeyahay wax ka bedel kasta oo u baahdo iyo goorta u baahdo goluhu iyo guddiyadiisuba inay wax ka bedelaan xeerar jira oo inay curyaanba kuwo cusub iyo inay, maxaan ku nasakhaan kuwo hore u jirayba. Oo awood ama mandatory oo dastuurku siiyey maaragtay xubnaha la doortay ee golaha wakiilada. Sida magacoodaba ka muuqatana waxay ka wakiil yihiin Somaliland oo dhan, waxaa laga soo doortaa gobol kasta, maxaan ku dhahday, ka mid ah Somaliland, waana shaqadoodii. Marka markooda waxaan soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada, hadday banaan ka hadlaan iyo hadday golaha dhex joogaanba, in la ixtiraamo aragtiyahooga iyo afkaarahooga. Sidoo kale inaan lagu faragelin awoodda uu dastuurku siiyey iyo xeerasaadkooda, maadaama in xubno sharfan oo la doortay oo privilege leh oo, maxaan ku dhahdaa, gobollada dalka ka mas'uula isla markaana ka wakiila. Okay, xeer wax ma laga bedeli karaa? Xeer number 23 hore waxba looga bedelay, waxa wax ka bedelay golihii wakiilada kan ka horreeyay. Golaha wakiilada laftigiisu laba qodob ka mid ah ka bedelay kala fadhigii kan ka horreeyay. Labada qodob waxay, maxaan ku dhahdaayey, la xiriireen darajo bedelka degmooyinka oo Caynaba iyo Baligubadle iyo Taleex ay darajooyinkoodii bedeleen oo markii hore C habe B ka dhigeen. Xeer laba 23 bay ku jiraan darajooyinka magaalooyinka waaweyn. Haddana golaha wakiilada bedelay, ciduu kulamay hadlin. Wax kastoo kaloo la xiriira dhaqaale, arrimo bulsho iyo arrimo siyaasadeedna awood bay leeyihiin wax ka bedelaan oo, maxaan ku dhahay, waa shaqadoodii. Haddaba sidaa xeer wax looga bedeli karaa? Xeer laba qaab wax looga bedeli karaa: ama xukuumadda soo jeedin karta wax laga bedelo, gaar ahaan wasaaradaha dowladda, hay'adaha madaxa bannaan iyo madaxweynaha laftigiisa ayaa dalban karaa xeer in wax kabedel lagu sameeyo ama kaabis lagu sameeyo, ama xubno ka mid ah golaha wakiilada, 11 xubnood gaaraya, ayaa waxay sameynayaan soo jeedin, maxaan ku dhahdaa, ama mooshin bay golaha keenaya la xidhiidha wax ka bedel iyo kaabis xeer golaha hor yaalla, qodob ama qodobo xeerka laftigiisa ka mid ah. Markay markaa soo jeedeen wax ka bedelkaas, gaar ahaan imika arrintan oo la xidhiidha arrin dhaqaale ama arrin maaliyadeed, waxaa gaar u leh golaha wakiilada oo keliya. Golaha wakiilada marka haddii uu ka doodo oo ay isla waafaqaan la ansixiyo wax ka bedelka ama kaabista mooshinkaas laga keeno, mooshinka kaabista ku salaysan ama wax ka bedelka, looma gudbinayo golaha guurtida. Oo xeerarka inta badan maaliyadda ama qodobada financial la xidhiidha looma gudbiyo guurtida, waa inay gaar u leeyihiin golaha wakiiladu. Kabacdina madaxweynaha ayaa loo gudbinaya. Madaxweynaha ayaa markaa, maxaan ku rahdaa, ka go'aan gaaraya sharci inuu saxeexo, dhaqan geliyo qodobkaas wax laga bedelay iyo, maxaan ku rahdaye, inuu sidaa iskaga daayo ama uu kusoo celiyo golaha wakiilada. Marka mar walba goluhu waxay xaq u leeyihiin, awood u leeyihiin inay wax ka bedelaan, waxna wax kaga bedelayaan procedure ku dhigayo dastuurku, gaar ahaan qodobada 74 iyo 75 iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer number 1 2021, oo tilmaamaya habraaca ay mudanayaashu xeer wax uga bedeli karaan ama xeer kaabis ugu samayn karaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, qareen Mubaarak Cabdi, sida wanaagsan ee waafigaha ee aad sharaxaad uga bixisay qodobadan muranka badan ka dhaliyey Somaliland ee hadalhaynta ugu badanna runtii ay ka taagneyd maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Mar kale aad baan kaaga mahad celinayaa. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Aad baan
Adiga mudan, Cabdiqaadir walaal. Ramadaan kariim walaal.